Ciidamada difaaca Tigreega garabka ka dagaalamaya gudaha deegaanka Canfarta ayaa sheegay inay bedeleen istaraatiijiyadda dagaalkooda ee ku wajahnayd inay qabtaan magaalada Mille, kadib guulo isdaba joog ah oo ay ku qabteen magaalooyinka Dhalol, Maglala iyo Barhale. Waxayna sheegeen inay u bedeleen xeeladda dagaalkooda inay horreysiiyaan qabashada magaalooyinka kale ee ku teedsan ama garab dhaca wadada halbowlaha ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, sida Gadhamaytu, Cadaytu, Adhear, Yangudi, Gawani iyo Haruka, iyagoo ciidamada Tigreegu xaqiijinaya inay ka garab dagaalamayaan jamhad hubaysan oo Soomaali ah oo wacad ku martay inay wadada dhuunta Itoobiya ah ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xidha ay gebi ahaanba jareen oo uusan jiraynin wax isu socod gaadiid ah oo labada dal u kala goosha. Dhanka kale, ciidamada Abiyi iyo kuwa Canfarta oo aad loo soo riixay laguna xareeyay agagaarka meel aan ka fogeyn xarunta deegaanka Canfarta ee magaalada Samara oo jab aad u weyni gaadhay, lana sheegay inay xataa dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii ka soo carareen oo ay qaadan kari waayeen, ayaa af labadii dhawaaqay. Waxayna dowladda Abiyi ka dalbadeen inay gurmad ciidan iyo mid hubka culus ah oo degdeg ah la soo gaadhaan, iyagoo dhanka kalena dowladda Abiyi ku eedeeyey inay hubkii waaweynaa iyo xooggii ciidamadaba u daadguraysay difaaca deegaanka Axmaarada oo iyaga lagu bowdqalaalay, iyo inaysan AK-47 iskaga difaaci karin cadowgooda ku garaacaya BM-21, Zu 23, taangiyada nooca T-72, dhashiikaha iyo hubka kale culus. Waxay intaas raaciyeen hogaaminta ciidamada Canfartu inaysan marnabo dagaalka sii wadi karin haddii uu xaalku sidan sii ahaado oo gurmad degdeg ah oo ciidan iyo hubka culus lala soo gaari waayo. Shacabka Canfarta ee ku sugan goobaha ay ciidamada Tigreegu gacanta ku dhigeenna waxay si weyn u soo dhoweeyeen oo ay taageero ballaadhan u muujiyeen ciidamada difaaca Tigreega, iyagoo dhinaca kalena dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Abiyi, ciidamadiisa, BBdiisa, midda Canfarta iyo cid walba oo u xaabaguraysa soo noolaynta Dhergiga. Waxay shacabka aaggaasi la hadleen Tigray TV iyagoo dareenkooda muujinaya, kuna tilmaamay Abiyi inuu yahay beenaale brobagandiste manaxa ah oo aan wax dan ah u haynin guud ahaan shucuubaha Itoobiya, sheegayna inuu Abiyi xasuuqay shacabka Canfarta Tigreega. Waxayna sheegeen inay garab u yihiin cid walba oo u halgamaysa jiritaanka nidaamka federaalismka qoomiga ah, marnabana aysan taageersanayn dib u soo noolaynta nidaamkii Dhergiga ee keligitaliska iyo cadaadiska ku sifaysnaa, iyagoo ammaan ballaadhan huwiyey ciidamada difaaca Tigreega. Dhinaca Soomaalida iyo Canfartana, xogo ayaa sheegaya inay shacabka galbeedka City iyo liyuga Soomaalida oo isgarabsanaya ay guul qarka u saaran yihiin, walow aysan weli la wareegin degmo muhiim ah. Jabhadda Xoreynta Soomaalida SPLF ee dhowaan lagu dhawaaqayna war-saxaafadeed boggeeda lagu daabacay waxay ku cambaaraysay xasuuqa foosha xun ee ay xogaga isbahaystay ee faashistiga ah u geysteen shacabka galbeedka gobolka City, wuxuuna ururku tacsi tiiraanyalah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City, siiba qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen shacabka la xasuuqay, iyagoo samir iyo iimaan u dardaarmay, dhaawacana u rajeeyey in Alle u boogadhayo. War-saxaafadeedkan SPLF ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inaysan waxba ka sugin kooxda Abiye ee faashistiga ah iyo dabaqoodhigooda, waa sida warka loo qoray, iyo inay u istaagaan sidii faashistiga la isaga dulqaadi lahaa, isagoo ururku gaar ahaan dhalinyarada City iyo kuwa Dirdhaba ku booriyey inay xidhaan wadada Dirdhaba iyo Jabuuti isku xidha iyo midda Awaash iyo Jabuuti, sidii ay kal hore dhalinyartu u furfurtay wadada tareenka oo kale, maadaama ay tahay tab cadowga shacabkooda xasuuqaya lagu wiiqayo. War-saxaafadeedkan ayuu dhanka kale ururka SPLF ku taageeray waxay ugu yeedheen halganka ay ciidamada difaaca Tigreegu ku jiraan ee kooxda faashistiga ah lagaga takhalusayo, iyo inay la garab yihiin jamhadda Oromada ta Canfarta ee ka garab dagaalamaya ciidamada difaaca Tigreega.